In Ethiopia. Last but not least, the Moyale 1 border post has become operationalized. In my view, Moyale border post is not only enough to bring the people of Kenya and Ethiopia.
Safiirka Itoobiya u fadhiya dalka Kenya ayaa shaaca ka qaaday in jabhadda hubaysan ee TPLF ay maalinta Sabtida nagu soo aadan soo dhiibi doonto hubka culus, kadib wadahadallo dhex maray madaxda sare ee ciidamada Itoobiya iyo taliska TPLF. Ambasador Bacha Debele ayaa hadalkan ku sheegay muuqaal lasoo dhigay barta YouTube-ka. Safiirka ayaa mar uu hadlayay wuxuu yidhi: "Marka laga hadlayo dhiibista hubka culus, waxay ahayd in jabhadda TPLF ay soo dhiibaan 17-kii Noofembar, laakiin taasi ma aysan dhaqan gelin. Hadda waxaa la go'aamiyey inay soo dhiibaan 3-da Disembar." Ambasador Bacha ayaa sheegay in taliyayaasha ciidamada ay kulmaan maalin walba si ay ugu wada hadlaan hubka dhigista dagaalyahanada kooxda TPLF. Macluumaad aan helnay ayaa sheegaya in dhaqdhaqaaqyo ay bilaabeen dagaalyahanada TPLF, kuwaas oo ku ururaya goobo cayiman, waxaanay fulinayaan hanaanka hubka dhigista, ayuu raaciyey hadalkiisa safiirka Itoobiya u fadhiya dalka Kenya. Safiirka ayaa sidoo kale sheegay inay tahay wax xun oo wejigabaxa in si fagaaraha looga hadlo khasaaraha ka dhashay dagaalka u dhexeeya dhinacyada Itoobiya. Xukuumadda Itoobiya iyo kooxda hubaysan ee TPLF ayaa horaantii bishii hore heshiis nabadeed ku kala saxiixday dalka Koonfur Afrika si ay si nabad ah ugu soo afjaraan dagaalka khasaaraha badan dhaliyey ee muddada 2da sano ah ka socday dalka Itoobiya.
Shindhibiqil, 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 ilaahow tacab fiican. Shindhibiqil, shindhibiqil.
Cawlo haa.
Lacag dhiinle.
Allahayow mayay roobo namasheeyalna sii.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal.
Soo inankii dukaanka shinnida iibinaya maaha?
Haa walaal.
Walaalow, waxaad samaysaa, shinnidii baa iga dhammaatay, shinnidii baa iga gooday. Waxaad ii soo dhibtaa saddex galaan oo shinniya. Dhaweeye ii soo saar.
Haye walaal, hay.
Lacagtina saad baan kuugu soo diray, saadda ka eego.
Hadda dhaweeye ka eego imika.
Walaal, ma Maxamed baa?
Walaal, waa isagii. Ma inankii dhaweeye shinnida loogu soo dhiibay baa tay?
Haa walaal, waa inankii. Halkeen kuugu keenaa?
Walaal, beertii Ilmo Mahad soo garan maysid?
Si fiican.
Beertii Ilmo Mahad igu keen. Midda kale, waxaan kaa codsanayaa inaad xabad gaas samgaastii shooladii hore igu soo qaado.
Ka walaal, ma tii yaryareed mise tii waaweyneed?
Maya, ta yaryar, ta yaryar. Lacagtana saad ka eego, saad baan kugu soo diraya. Maasha Allah, mar haddaad aad soo dheeraysay shinnidii iyo gaastii inaad ii keentay, shaah baynu ku tuuranayna, waad ila joogaysaa. Dhaweeyintu kuu soo dhacaya dee.
Intuu nafarku soo dhacayo.
Haa.
Shaaxaan ku sugayna.
Mobilkaagana iska furo.
Mahadsanid.
Waa kalaanka. Maasha Allah, wallahi waa walaashay. Alla, waa walaashay oo Hargeysa timi.
Maya walaal, Hargeysa kulama joogo, Maraykan baan kaala soo hadlayaa.
Oo lambarkaad sidata miyaanu Telesom Hargeysa aanad igala hadlayn?
Maya, anigoo halkaa jooga ayaan isticmaalayaa nambarkayga Telesom, waxaana ii fududeeyey adeega Waafi.
Oo Maraykan baad joogtaaba? Maasha Allah. Walaal, anigu beertii baan qodayey, in yar baa ii harsanoo intaana imka galabtaan dhamaynaya.
Bal aan kula eegay, video callka ii fur.
Haa, internetka ku furaaba. Waa kaarigii daaqaya beertiina in yar baa ii harsanoo haddaan dhamaynaya. Dibidii baan ka yar furo oo yar.
Maasha Allah, maadaama maanta shaqayseen, anigaa shaahina idiin soo diraya, si aadna waan idinku soo dirayaa isla imika.
Alla walaal, waad mahadsantay. Saada oo ma lacag baad noo soo diray?
Haa, anigoo halkan jooga.
Oo ma gurigaaga adoo joogaad noo soo diraysaa?
Hadda ka eegta.
Maasha Allah, Allah ku casimo walaal, waad bartaasaad naga casintay. Maasha Allah, maasha Allah. Qodha iyo xerada iyo xiniinta wataa soo gashay lacagta. Maasha Allah, balde gurigeedii bay iga soo dhex dirtay. Saacaddaa laga bilaabo lacagtii dhaweeyaa waa ku kordhiyey.
Waa si wanaagsan in adeer.
Haa, waa ku kordhiyey.
Imika? Ma ilaa Maraykan ayaa Saadka la isku soo dhex marinaya?
Bartaasay naga casintay inanta walaasha. Taaj bay noogu soo dirtay lacagtan Waafi.
Waa dhag.
Bartaasay naga casuntay, maasha Allah. Markaa calaf waa la cunaaye, waa kuu diraya aniga, adna qabso.